Waa xarunta Bomas. Buuqiga gacanka hadal ayaana ka dhashay ka gadaala markii xubin ka mida dhinaca iyo weliba sidoo kale xisbiga Azimio loo diiday inuu gudaha galo, iyadoo haatan aad moodid xaaladdu inay isu bedelayso mid gacanka hadal, laamaha ammaankuna arrintan ay shaqo ka qabanayaan.
Kulan wacna wanaagsan idilhaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a natiijooyinka doorashada dalkani Kenya oo si hordhaca loo shaaciyey, iyadoo dhanka kalena dhinacyada ku tartamaya xilka madaxweynaha ay haatan walaacyo kala duwan ay ka muujinayaan. Waxaa natiijooyinka haatan la shaaciyey si hordhaca ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, halka Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, uu haatan gebi ahaanba natiijada hordhaca ee la shaaciyey u qaadacay. Waxaana la dareemayaa cabsi weyn oo xoogan in ay halkaasi ka dhici karaan falal ay geysanayaan xisbiga UDA ee madaxda uu yahay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Dhanka kale, waxaanu soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City oo iyadana muuqaalo argagax leh aad haatan halkan ku daawanaysaan, kuwaasi oo dadka deegaankaasi loo geysanayay dhibaatooyin kala duwan, iyadoo dadkii shalay ka qaxay magaalada Candhuufto ay dableydii hubaysneed ooga daba tageen goobihii ay u qaxeen, kuwaasi oo haatan falal argagax leh islamarkaana indhaha bini'aadamka aan u roonayn aan halkaasi ka socdaan. Dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi haatan waxa ay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto. Tallaabada ay qaadi doontana ma noqon doonto mid military sida haatan ay dadka qaar ay sheegayaan. Waxaa sidoo kaleeto halkan aynugu soo gudbin doonaa codod iyo weliba muuqaalo, kuwaasi oo inta badan aanu haatan ka helayno furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo iyo weliba dadkii soo barakacay oo dhibaatooyin kala duwan loogu geysanayo goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, markabkii gargaarka waday ee ku xayirnaa ee dekeda magaalada Muqdisho, kaasi oo isqaqabsi iyo weliba khilaaf uu ka dhashay, oo haatan si rasmiya loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la hadlay warbaahinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo uga mahadceliyey dhinacyadii halkaasi isku haystay, islamarkaana shaqadiisa inqilaabka iyo weliba faragelinta ku hayay inuu gebi ahaanba haatan uu gacantiisa soo galay markabkii gargaarka waday, islamarkaana haatan la gaarsiin doono dadka dhibaatooyinka iyo weliba abaaruhu ay saameeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kalo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay bartaad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaarsiya asxaabtaada kale. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Sii share garee oo barnaamijka like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilowno doorashooyinka dalka Kenya ayaa haatan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xuduudaha ee dalkani Kenya waxa ay shaaciyeen natiijooyin hordhaca, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqata in dhowaan lagu dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Kenya. Halka dhinaca kale ee madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya uu gebi ahaanba u qaadacay natiijooyinka hordhaca ee haatan u muuqato inuu gebi ahaanba u guuleystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya. Waxaana stuudiyaha igula sugan Santaag ooanu ka wareysanayno waxyaabihii ugu dambeeyey ee haatan ka socdo gudaha xarunta dhexe ee Bomas. Santaag, waxaan ogeyn doorashadu inay haatan gashay maalinteedii shanaad, weliba habeenkeedii lixaad aan dhaho, taasi oo u muuqata inaan lagu kala bixin. Haatanna natiijooyinka hordhaca ay u muuqdaan inuu gebi ahaanba uu yahay madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Horta doorashadan waa doorasho si weyn isha lagu hayo, maadaama xisbiyada isbahaystay ay labaduba saameyn leeyihiin. Waagii hore, doorashooyinka hore waa uu ka duwan tahay doorashadani, sababtoo ah doorashadan waxaa loo tartamay si cadaalada, iyadoo boobkeeda iyo dhaceedu uu iska yaraa. Taasi ayaana keenaysa in lagu looltamo, iyadoo xisbiyada ku tartamaya ama labada siyaasi ee iyagu isku haya kursigani labaduba ay saameyn leeyihiin marka laga fiiriyo gudaha dalka ee Kenya. Haddii aan usoo noqono guddiga iyo natiijooyinka ay shaaciyeen, wacanow, waxay shaaciyeen guddigu in hadda intii la tiriyey ay hadda uu ku horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, islamarkaana natiijooyinkii ay tiifiyadu sheegi jireen oo iyadana oo maalmihii horeba ay lahaayeen waxaa ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka kasii degaya lana tartamaya Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore, madaxdana u ah xisbiga UDA, William Ruto, in uu isagu uu horeeyey marka laga fiiriyo natiijooyinka ay social mediaha ay maaragtay ay si weyn u hadalhayeen. Taasi oo guddiga doorashooyinka gebi ahaanba ay sheegeen shalayto inaan waxba ka jirin, islamarkaana shacabka la marin habaabinayo oo tifiyada ay marin habaabinayaan natiijada rasmiga ahaa warbaahinta dalka, natiijada rasmigana iyagu ay gacanta ku hayaan.
Madaxa guddiga doorashooyinka dalka Kenya iyo xuduudaha ugu sarreeya ayaa wuxuu sheegay in natiijada iyagu ay gacantooda ku jirto, taasi oo haddana u muuqata intii codadka ee hadda la tiriyey in 52.5% inuu ku horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, islamarkaana hadda hogaaminahaya xisbiga Azimio oo ay ku bahoobeen xisbiyo badan oo uu ka mid yahay xisbiga Wiper iyo sidoo kale xisbigii Jubilee ee madaxweynaha hadda dalka ka degaya Uhuru Kenyatta uu hogaaminayay. Xisbiyadaasi oo isku tegey ayuu hogaaminaya hadda oo Azimio uu ka taagan yahay xilka hadda madaxtinimadana uu asagu ugu taagnaa saddexdaasi xisbi ee waaweyn ee isku tegey, isla markaana natiijooyinka hadda la shaaciyey inuu asagu ugu horeeyo, iyadoo markii horeba shacabka iyo sidoo kaleeto dadka falanqeeya siyaasadda dalka Kenya ay iyagu sheegahayeen in isaga uu labagooruwa soo bixi doono, maadaama dowladda hadda xilka ka degaysana isaga uu u taagan yahay oo ay wadato, islamarkaana nin shacabku inta badan ay doonahayeen oo shacabka marka laga fiiriyo inta badan shacabka dalka Kenya ay isaga u riyaaqayeen muddo badanba, doorashooyin badanna kasoo tartamay, experiencena u leh dhinaca tartanka, islamarkaana ah shakhsiga ugu ad adag markii laga fiiriyo iskudayada loo tartamo xilka ugu sarreeya, islamarkaana soo tartamay in ka badan shan doorasho oo tani ka horreysay, ayaa hadda u muuqda, wacanow, inuu hadda isagu uu ku guuleysanayo, iyadoo guddiga doorashooyinkuna ay si hordhaca u shaaciyeen. Waxaana la filahayaa caawa oo Axad ay soo gelayso in maaragtay la shaacin doono natiijada, walow dadka kalena ay sheegayaan in Isniinta la shaacin doono, islamarkaana aan lagu soo gabagabayn karin 12-ka saacadood ee Axaddan hadda soo gashay tirinta codadka, iyadoo la xaqiijinahayo. Horeyna loo horey bay u tiriyeen guddiga doorashooyinka dabcan, laakiin waxaa la xaqiijinahayaa in tiradii la tiriyey iyo sidoo kaleeto warqadihii ay soo gudbiyeen saraakiisha doorashooyinka ee gobolada in ay sax tahay ayaa dib loogu noqonaya. Waxaana si weyn loo adkeeyey goobtaasi, si weynna isha loogu hayaa xaqiijinta warqadahaasi. Waxaa wacan midda kale xusid mudan in guddiga doorashooyinka ee gobolada qaarkood ay xarunta Bomaska ee magaalada Nairobi ay ku sugan yihiin in ka badan 3 cisho ay ku sugan yihiin, taasi oo iyada naftirkeeda caqabado noqon karta haddii ay habeeno kale ay kusii sugnaadaan. Gebi ahaanba waxay guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorashadani ay daba dheeraatay tirinta codadka, balse labadani mas-uul ayaa ah midba midka kale haddii laga guuleysto ayaa si weyn isha loogu hayaa inuusan ku qanci doonin natiijooyinkaasi.
Santagow, mas-uuliyiinta ugu sarreyso xisbiga UDA waxay sheegayaan ama guddiga doorashada ay ku eedeynayaan inay wax isdabamarin iyo weliba musuq maasuq ay wadaan, taasi oo ay leeyihiin guddigu wuxuu u xaglinayaa dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalkan Kenya. Arrintaasi maxay ka dhaheen guddigu, maxayse jawaaba oo ay ka bixiyeen?
Waxaana sidaad ogtahayba doorashadan hadda maanta dhacday doorasho Kenya ka dhacda oo ka cadaaladsan lama ma soo marin, sababta oo saa loo leeyahay qof walba oo tartamahayay waxa uu geystay guddi isaga ka socda, kuwaasi oo xaqiijinaya cidda isaga u codaynaysa. Guddiyadan kale iyagana gar fadhida sidoo kaleeto. Dhammaan marka doorashadani waa doorasho indhaha lagu hayo, maadaama labada xisbi ama xisbiyadan isbahaystay ee labada dhinacba tartamahaya ay labadaba ay yihiin xisbiyo saameyn leh, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya waxaa garab siinaya madaxweynaha hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta, halka madaxweynihii hore ee isagana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya hadda xilka ka degaya oo isagana xisbiyo badan oo isbahaysteen ay doorashada u taagan yihiin. Marka doorasho la dhici kara ma aha, labaduba saameyn ayay leeyihiin, isha ayaana lagu hayay. Waxaynu arki doonaa ama aynu eegi doonaa bal xilliga lagu dhawaaqo natiijada, maadaama hadda uu ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, islamarkaana garab ka helaya xisbiga Jubilee ee uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha hadda xilka ka degaya dalka Kenya.
Aad iyo aad. Haddii intaas aynaga gudubno doorashooyinka dalka Kenya, waxaa haatan isa soo tarayo dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City in ay xasuuq iyo weliba barakac weyn ay ka jiraan guud ahaan deegaanadaasi. Bal maxaa u dambeeyey iyaga dagaaladaasi, adoo soo koobiya?
Waxaanu sida aad ogtahayba meesha dagaal lama dhihi karo, waxaa suuq lagu soo duulay dad shacab ah, islamarkaana ay kusoo duuleen ciidamo dowlad deegaan oo tababaran oo islamarkaana si bareer ah u xasuuqaya dadkaasi. Run ahaantii muuqaalada iyo sidoo kaleeto waxa ka socda halkaasi waa wax jirka biniaadamka uu naxayo. Haddii aad aragto, waxaad arkaysaa qof intii la qabtay la qalayo oo birta lagu qalayo. Marka dagaalada halkaasi ka socda Dagaal ma aha, waa wax dagaal dhaafay. Ciidamada dowlad deegaanku waxaa la sheegay inay halkaasi gaadheen, hase ahaatee wax guula oo ilaa hadda ay ka gaadheen dagaaladii iyo kooxihii kusoo duulay dadka rayidka ee ku sugan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka ka tirsan waa ma jiraan. Marka baaqiyo ayaa soo baxaya oo kasoo baxaya shacabkii ku dhibaatoobay halkaasi ee deganaa galbeedka gobolka City, hase ahaatee weli dowladdu maysa gaadhin. Waxaad arkaysaa bulshadii halkaasi ka barakacday islamarkaana ku qaylinaya: "War noo mudaaharaada, war haddiina wax kale noo haynin noo qayliya oo dowladda deegaanka Soomaalida maaragtay qayladaasi noo gaarsiiya." Arrinta marka halkaasi ka jirta waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah, walow xagga dowlad deegaanka Soomaalida wax wara uusan kasoo bixin madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale saraakiisha wax wara ay kamaysa soo.
Aad iyo aad, Santagow, waxaa la arkayaa tviyada wadanka ama deegaanka Canfarta waxay si toosa u tabinayaan guulaha ay gaadheen iyo weliba barakicinta iyo baabiinta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Maxaa ku dhacay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaa ku dhacay madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida? Maxay tahay shacabkan kacsan ee islamarkaana ka hadlaya ama dhibaatooyinkooda usoo gudbisanaya dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay tahay awa dowladda federaalka Ethiopia iyo weliba tii dowlad deegaanka Soomaalida?
Wacanow, sidaad og tahayba Soomaalidu waa bur dhan go-an, taasi oo micnaheeda aan ogala jeedo in Soomaalidu inta badan dagaalada ay la gasho dhinacyada dalka Etoobiya ama gobolada kaleeto in ayaga maaragtay si gaara loo target gareeyo. Waxaan ogeyn xasuuqii Oromadu ay ka geysatay dadkan ku dhaqan Bambaas iyo inta maaragtay ka shishaysa ama u dhowba Baabili iyo Harar inta udhexaysa, dhibaatadii dadka rayidka loo geystay waad ogeyd xilligii dowladdii hore ee Cabdi Iley, taasi oo dowladda federaalkuna ay ku tilmaantay markii dambena lagu gadiyey in dowladda Etoobiya iyadoo ay maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidu ay xasuuqday dad rayada. Mar weliba dowladda federaalku waxay garab istaagtaa dadka kaleeta een aan ahayn Soomaalida. Soomaaliduna waxaa loo faquuqaa ama loogu yeedhaa in ay yihiin argagixiso ama ay yihiinba dad aan dhulka iyagu lahayn. Deegaanadan hadda lagu dagaalamayo waa deegaano degmooyin dowladdii hore ee madaxweynaha hadda xidhan Cabdi Iley uu u gooyey dhinaca deegaanka Canfarta uu yar raaciyey uu raaciyey. Hase ahaatee deegaano waxay ahaayeen ay mas-uuliyiin uga soo galaan oo saamigii siyaasadeed ee Canfarta ay ku lahaayeen haysta ayay ahaayeen. Kadib markii dowladdan ay dhalatayna Canfarta way ku boodeen, waxay dhaheen dhulkani annagaa iskale. Saamigii siyaasadeed iyo mas-uuliyiintii u matalayeyna waxaa laga soo dhigay Canfar ayaa laga soo dhigay shakhsiyaad ka socda, taasi ayayna shacabku ka boodeen. 4tii sane ee ugu dambeysayba, sidaad xusuusannahayba, shacabkaasi waxay martigelinayeen xasuuq ba'an oo kaga imaanaya dhinaca deegaanka Canfarta. Hase ahaatee dowlad deegaanku mar ayay isku dayeen oo dagaalo ay qaadeen, taasi oo ciidamada Liyu Booliska guulo fiican aan ka gaadhin, oo ciidamada militariga ayaaba soo weerarayba oo soo raacay maleeshiyaadka Canfarta ee halkaasi duulaamada kasoo qaaday. Marka gebi ahaanba dowladda deegaanka waxaa la dhihi karaa, wacano, way ku guuldaraysatay ilaalinta amniga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad, laakiin eedeymahan ku salaysan in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida uu saddexdaasi degmo gooyey, annagu caddayn ooma hayno, walow ay jiraan wasiiro hore oo lasoo shaqeeyey maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ay noo xaqiijiyeen inay arrintaasi gebi ahaanba waxba aynan ka jirin. Haddii aynu gudagallo, waxaa dadkii soo qaxay ee kasoo qaxay magaalada Dan la helay iyo weliba Candhuufto inay haatan looga daba imaaday deegaanadii ay usoo qaxeen, halkaasina dhibaatooyin kala duwan looga geysanayo. Dowladdiina waxaad sheegtay inay haatan birma dirtay oo ciidamadii ay sii socdaan, ilaa iyo xilliganna wax jawaaba ama tallaabo ay qaadeen ma jirto. Maxaa la isdhihi karaa? Dowladda federaalka ee Itoobiyana waxaa haatan u muuqataa inay haatan ay tahay mid hal dhinac u raran oo dhanka Canfarta ay mar walba jirto. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta inuu sheegay in ay Soomaalidu yihiin argagixiso, ayaga iyo Shabaabkuna aan la kala sooci karin. Bal arrimahaasi ayada maxaa uga qorshaysan dowladda Cagjar?
Horta sidaad og tahayba goobahan hadda laysku dagaalayo waa deegaano badan, ma aha keliya deegaanada Dal la helay iyo sidoo kale Candhuufta bese maaha. Shagle ayaa ku jira, Qodgod ayaa ku jira. Dhinaca kaleeto deegaanadaasi waxaa ka soo baxa, wacanow, inaad og tahay mooyeene, afhayeenka ururka BB ee dowladda federaalka, xisbiga ha BB ugu sarreeyaba waa xisbiga hadda talada haya ee ra-iisul wasaaraha uu maaragtay guddoomiyaha ka yahay. Afhayeenka waa shakhsi Soomaaliya oo isagana ka soo jeeda deegaanadan hadda lagu dagaalamayo, marna lama arko isaga uu ka hadlayo. Marka waxaa u muuqata shacabkan xasuuqoodu in ay ku raaxaysanahayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto shaksigan ama ninkan Aadan Faarax oo isagu ka soo baxa ama kasoo jeeda deegaanadan hadda dagaaladu ay ka socdaan, isla markaana weliba ah haybta dadkan hadda la laynayo ama qoyska dadkan la laynaya ah ee Ciisaha isagu yuu ka soo jeedo. Marka gebi ahaanba waxaad moodaa in mas-uuliyiinta hadda u matalahaya dowlad deegaanka, kuwa federaalka iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad deegaankaba jooga ee Cagjar uu madaxda ka yahayba, in ay ku guuldaraysteen gebi ahaanba ilaalinta shacabka. Sababto waxaad ogeyd in argaxiso gudaha soo gashay, dad rayada lagu laayay, dhibaato ay ka Waxaad moodaa marka 4-tii sane ee lasoo dhaafayba in la dayacay ilaalinta shacabka iyo sidoo kaleeto xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo xadgudubyo ay la kulmayaan shacabka dowlad deegaanka aysan weligood horey u arag.
Soo laysma dhihi karo marka kuraastan ay ku fadhiyaan waxay ku bedesheen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee haatan lagu xasuuqayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida?
Dabcan, haddii qofku de uu dayaco mas-uuliyaddii isaga loo idmaday ee shacabka ay ka sugayeen, haddii uu maaragtay dayaco, haddee waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddaadii aad dayacday, islamarkaana kursiga aad iskaga fadhido uu yahay kursi lagu dulminayo ummadda soo maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida degan. Marka gebi ahaanba markii la fiiriyo dulduleelada iyo sidoo kaleeto dhaliilaha, waxaa qaadanaya Aadan Faarax oo ah gudoomiye afhayeenka xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kaleeto madaxweyne Cagjar oo iyagu ay mas-uuliyad ka saarayd in ay kiciyaan shacabka maanta u heelan. Sidaad ogtahayba hadda mas-uuliyiinta shacabka inta badan waxay ka cabsanayaan xataa haddii ay kici lahaayeen oo hubka qaadan lahaayeen oo iska celin lahaayeen oo mudaharaadi lahaayeen oo arrintaasi ay xataa ka mudaharaayen oo tviyada ka hadli lahaayeen, waxaa laga baqayaa dowladda deegaanka oo iyadana shacabkaasi iyo qofkii hadlaba maaragtay iyadana gacan saara dhibaataynaysa. Marka gebi ahaanba marka arrintaasi, wacanow, waa arrin maaragtay wax laga xumaada ah oo weligeed aan ka dhicin dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad. Haddii aynu u leexano dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana, waxaa jirtay markab siday gargaar bini'aadinimo, kaasi oo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dadka dhibaatooyinka iyo weliba abaarooyinka ay ku saameeyeen gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaa ka dhalatay khilaaf u dhexeeya ergeyga gaarka ee abaaraha iyo musiibooyinka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasina ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in laga gaadhay xal, waxaana u muuqataa arrintaasi weli inay murug iyo weliba isqaqabsi ay ku jirto dhanka madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.